Isimada Puntland ayaa waxa ay ku guuleysteen inay isu keenaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, kadib waanwaan ay muddooyinkani dambe ka dhex wadeen. Labada mas-uul ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey khilaaf xoogan oo ka dhashay magacaabista xilal, waxa ayna keentay in warqado isku soo horjeeda ay soo kala saaraan. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabraane ayaa faahfaahin ka bixinaya heshiiska labada mas-uul.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen guddoonka baarlamanka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ilaalinta midnimada, jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland, waxaana lagu guulaystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada oo udhexaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bulshada reer Puntland meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ilaaliyaan amniga oo dowladda ay kala shaqeeyaan, in ay maaragtay ay aada uga taxadaraan dadka inta badan isku daya inay ka faa'iidaystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland. Aada iyo aad baan idigu mahad celinaynaa, waa mahadsantihin.